Tallaabo kale oo dhinaca horumarinta biyaha ah ayaa la qaaday, waxaana markan wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Abibakar Cabdiraxmaan Good, iyo wafdi uu hogaaminaya ay dhagax dhigeen ceelbiyood baahi weyn loo qabay oo qodistiisa laga bilaabay deegaanka Jirjirka oo masaafo dhan 20 kilomitir oo jihada waqooyi galbeed ah kaga beegan magaalada Boorama. Bilowga qodista ceelbiyoodkan oo ay goobjoog u ahaayeen howlwadeennada wasaaradda biyaha, hay-adaha ay wasaaradda wada shaqaynta leeyihiin, dadka deegaanka iyo daneeyayaal kale oo dhinaca horumarinta biyaha ah, ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay madaxda wasaaradda horumarinta biyaha, mas-uuliyiin hore, madax dhaqameed iyo mudanayaal kale, waxaana ay sheegeen.
Waxaan ahay guddoomiyey Jirjirka ee biyahan u baahnaa in loo keeno. Waxa weeye hay-adda iyo dowladdaba waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, jazakallah khayr Allahna siiyo.
Muddo badanna wuxuuna lahaa warkaygaba ka jiito, dad isku xigoo haraadani waa masiibe, ee beeshu biyaha heeshuuna lahaa. Kabacdi waxaa Ilaahay noogu kaalmeeyey haddana riigii maanta in halkan beertii lanoo oggolaaday laga qodo, iyaa Ilaahay mahaddii weeyaan ayay iyo maanta ahaatay.
Ceelkan waxaa loogu talagalay in la geeyo tuuladaa Jirjir ee haraada in la geeyo iyo wixii soo raacaba deegaha saddex tuulo xagga inaga xigta. Waxa weeye Maraali meesha la yidhaa, Sheekh Weys meesha la yidhaa, Mataanaha meesha la yidhaa iyo Jirjir meesha la yidhaa. Afartaa tuulo ee degmada Quljeed hoos yimaada xagga inaga xigta. Biyahan insha Allah wax ka faa'iidaysan doonta afartaa tuulo ee xagga inaga xigta ayaa ka faa'iidaysan doonta.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta. Muddo dhowr iyo 20 sannadood ayaan biyo deegaankaa Jirjir loo raadinaya. Qaralaas iyo wakhtiyo badan ceelkaa maanta beertu ka cabbayso ayuu Axmed Xoosh dhowr jeer naga codsaday inaan haw beerta halkaa biyo geeyo. Maanta waxaan uga mahad celinaynaa inuu dhulna siiyo biyaha looga qodo deegaanka afartaa tuule uu guddoomiyuhu sheegay. Biyahan kama faa'iidaysanayso Jirjiroo kale haate, biyahan ilaa Maraali baa ka faa'iidaysanaysa, ilaa Sheekh Weys.
Ceelkan qoditaankiisa keliya ta maaha qodaal, waxaa la socdaa xidhiidhinta biyaha oo 3.4 kilomitir ah. Waxaa la socda dhisitaanka taangiga, soolarta, dararka iyo dhammaan agabkii uu u baahnaa generatorka inuu ceelkaasi shaqeeyo. Waxaa lagu talagalay xilligan oo kale, markuu sidan kale daruur cirka uu leeyahay, in generatorka loo istaaro haddii la idhaa riiga. Marka uu cadceeddu jirtana in solartaa looga faa'iideeyo oo cadceedda dabiiciga ah dab looga dhaliyo. Maanta aynu joogno deegaanka Carracad oo ah 12-ka bishii afraad, waxaynu iba furaynaa ceelka biyood oonu aad iyo aad uga mahad celinayno Ilaahay ka sokow, Qaadir Raxmaanka inoo suuro geliyey ka sokow, wasaaradda biyaha oo runtii si adag noogala shaqaysay helitaanka goob u baahan oo ku habboon ceelka iyo khayraadka aanu wadno.
Ceelkan waxaa loogu talagalay inuu supply gareeyo ama waraabiyo deegaankan ballaadhan ee maxay ahayd talo Jirjirka. Muddooyin fara badan oo ay wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha iyo hay-adaha caalamiga ay iska kaashadeen baadhis ballaadhan oo biyood, waxaa Ilaahay xamdigiya in sahamo dheer dabadeed halkan laga helo biyo.
Ugu dambeyn ayaa wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Abubakar Cabdiraxmaan Good, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu ka marakacay sida ay xukuumadda uga go'an tahay guud ahaan horumarinta baahida biyaha ee ay qabaan deegaanada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu yidhi.
Maanta farxaddu waa farxaddii ugu weynayd, waayo habeen iyo maalinba iyo saqdhexaba waxaa lanoo toosinayay biyo dhaamis. Ilaahow roobkaasi waxaan Ilaahay ka rajaynaya inuu noo gaadhsiiyo, uu Somaliland oo dhan gaadho oo ummadda Islaamka uu gaadho, oo roob maasheeyo oo khayr qaba oon dhib lahayn Ilaahay nooga dhigo, oo meel walba gaadho Ilaahay ka dhigo hadduu Ilaahay ka dhigo. Tan labaad, farxad labaad bay tahay in muddo badan bay halkan biyo la'aan ahayd. Muddadaa badan Ilaahay maanta uu nagu guuleeyey. Waxa weeyaan dowladnimadu waa qor isku dhiib. Dowladihii hore ee halkan waa iskaga dambeeyey, mid walba dadaalkeega iyo hawsheeda gashay. Tii ugu dambaysay ee aan xilka kala wareegnayna iyadna way ku dadaashay. Annagu waxaan rabnaa kuwii ku guulaystay dhagax dhigga maanta ku guulaystay ee bilaabay Ilaahay baa naga dhigay, Ilaahay baana nagu mahad celinaynaa. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ninkii riiga halkani beertiisa ummaddaa u huray oo u bixiyey ee tabaruc ugu bixiyey inay dadku ka cabbaan afartaa tuulo. Isagana Injineer Xoosh waxaan leeyahay Waa camal jaariya, camalkii aanan go'ayn, Ilaahay ka abaalsiiyo. Mar saddexaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Islamic Relief oo aad iyo aad noogu dhega nugul, oo waxa le waxaan ka codsannaba habeen iyo maalinba, yacni si deg dega noogu adeegta. Inta ay dowladdan cusub xukunka haysatana waa kii saddexaad, Berbera, muxuu ahaa, Burji oo iyadana dhowaana waxaynayno, Jirjir oo iyadna dhowaana. Marka waa saddex riig. Aad iyo aad baa si ay noogu dheganuushahay, mar walba joogto meesha baahidu ka jirto, markaan u soo gudbino, aan u soo xulno, ay u dheganugushahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Kombanigan qodayana ceelal badan baan soo dhex maray intaan joogno. Waa dee kumbaniya ka fiican jiraan, laakiin kuwaan aragnay ee shaqada nala qabtay waa kumbanigii ugu tayada fiicnaa ee wax badan qabtay. Aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqayaa. Muddo gaaban buu soo afjaray, Ilaahayna wuu ku guuleeyey. Weliba meel aliyo meeshuu qodo biyihiina Ilahay uu ku guuleeyey. Ilaahay kana kii guuleysta ha ka dhigo, kii biyo fiican laga helo Ilaahay ka dhigo, kii biyo macaan oo aanan guyin Ilaahay ha ka dhigo, boqolaal sano jira Ilaahay riigana ha inooga dhigo. Hay'adduna dee waa sheegto, waa complete waxani oo maaha riigi qudhaato la qodayo, ma yara 3.4 kilomitr oo beeb la jiidayo, solarkii, ijiinkii, dararkii, kioskii, taangigii, yacni wax yar maaha, meeshii washmanku gelayey, yacni waa aad iyo aad bay waa complete, waa wax alliya wixii baahi tirayey oo weliba loogu geynayo guryahoogii dadka. Halkaasay qaar ka hadlayaan oo dan gaara ayuu doonayaa dantii guud ee ummaddaas afartaa tuulo inuu ku baabi'iyo. Ogolaan mayno, tallaabo sharci noola qaaday, loona joojin maayo qofka danihiisa gaara eegaya oo weliba meelaana biyo ku jirin la jecel oo beertiisii la jecel oo shakhsi ahaan damiirkiisu kelidii doonaya. Ogolaan mayno, tallaabaanan ka qaadaynaa hadduu ka waantoobi waa waxaasi. Waxaanan leeyahay alxamdulilah, Ilaahay roobka ha inoo liso. Ani farxad gaaray tahay biyo dhaamiskii Ilaahay inuu naga soo furto.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.